Waarsaaka qaranku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran.
Xamse iyo Xasan marka afka Ingiriiska ay ku hadlayaan, adduunka waxay u sheegayaan in Laascaanood ay Somaliland ka tirsan tahay, sidii dhacdayba. Horta nimayow, marka siyaasadda la joogo iyo marka qadiyadda la joogo waa laba baab oo kala gaara. Qadiyaddu waa wax qof kasta oo muwaadina looga baahan yahay, halka
Saaka qarankani wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka inta Jamhuuriyaddii Somaliland madaxweyne looga dhigay oo loo dhiibay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qabtay Laascaanood, qeyb ka mido reerkiis ah soo daynaya saaka, qeybtii kale ee Habar Awalna kaga dhex imanaya saldhigii Laascaanood. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socday wuxuu la socday Dhulbahante. Sida caadiga dadka Dhulbahante inay meel fog naga jiraan u yaqaano. Markaad Cabdiraxmaan aragtaan, Dhulbahantana waa aragteen. Dadka cad ugu yaqaana Daaroodow, haddii aynu diideysaan ku ka xun oo ka micno daran oo ka axmaqsan oo ka naxariis daran ba halkan idiin fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland siduu kursigaa ugu fadhiisan lahaa madaxa ugaga istaagan toogtoogta iyagoo meyda kiibaa imkaa ka noo fadhiya. Meel fog baa ka raadinina cadowga Somaliland. Maantana si cad baa loo kala dirayaa Somaliland, god madow baa lagu ridayaa. Dadkii Somaliland jeclaayow, kaca oo isku tashada maanile. Dowlad aad sugtaan ma jirta. Dowladdu waxay bilowday sidii ay u kala diri lahayd afarta reer ee heshiiyey ee Somaliland wada dhistay. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Ciro ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto qaarna ku daayo, horta waa gunimaha qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan. Annaga ragga iyagoo calaacali mayno oo shalayba dagaalka waxaa ugu talagalay inay dhintaan waxna dilaan. Hadday rabaan Dhulbahanta saakaa togtogtaan, laakiin waa mid aad idinku qoolantihiin, waana mid idinkaan kala xisaabtami doono. Raggaa maanta caawa hadduu mid ku dhex dhinto jeelka, may dilin Dhulbahanta, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waayo waa ninka caqligu siiyey isagoo madaxweyne qarana ina uu qeybtii qabiilkiisa soo daysto, kuwii kalena kaga dhex imaado. Ma mool reerkiisu leeyahay buu ninkani dhex fadhiyaa mise Jamhuuriyaddii Somaliland ee intaasoo qowmiyadood, intaasoo ummadood wada dhisatay? War hala weydiiyo. War anigu waan daalisan idinla hadlayay. Aniga raggayga iyo dhalinyartayda waxaan u sheegay badbaado qaran ha ku dhawaaqaan. Dhulbaanto waxaan weydiinayaa, Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, ama wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahay baa cagiina nohoos dhigayo Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee ina adeer hedhade ragga soo wada daaya, ragga soo wada daaya amba wada haysta, gunimo idinkuna ha qaadanina.
Xamse iyo Xasan marka afka Ingiriiska ay ku hadlayaan, adduunka waxay u sheegayaan in Laascaanood ay Somaliland ka tirsan tahay, sidii dhacdayba. Markii afka Soomaaliga ay ku hadlayaanna waxa ay sheegayaan in macnaha deegaanka loo yaqaano Laascaanood ay tahay meel maamul goboleed gooniye ah. Eeg hadda, oo Somaliland oo waddana ka madax bannaan oo iyagu ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka horta dana fara badan iyo waxyaabo fara badan oo beena oo soo bixi doonaa jira, oo maalintaan idiin sheego maalintaad aragtaan aad odhan doontaan Cabdisalaan rubaad maalintii sheegaysa. Waayo horta nimayow, marka siyaasadda la joogo iyo marka qadiyadda la joogo waa laba baab oo kala gaara. Qadiyaddu waa wax qof kasta oo muwaadina looga baahan yahay, halka siyaasaddu looga baahan yahay ciddii hadba hoggaanka haysa iyo ciddii ku mucaaridi uu midi leeyahay waxaan markaan waddanka u qabanaya halkanaan mari lahaa, macnaha dhegtan haddii la dhahdo soo qabo, uu ka kale la odhan karo mayaanu halkaasaan mari lahaa. Waa tabtaa horta. Marka qadiyaddii iyo waxaan filayaa arrinta kale ee loo yaqaano inay isku milmeen siyaasaddu. Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye oo adduunku ku xidhay inay sameeyaan inay doorasho hal qof iyo hal codo qabtaan, iyo weliba sidoo kale inay sameeyaan nidaam kale oo ah nidaamka loo yaqaano in dastuurka uu ka baxo waxaan loo yaqaano ku-meelgaarka, kadibna waddan macnaha ismaamuli kara iyagu ay noqdaan oo ay faraha ka qaadaan qoladan loo yaqaano ATMIS iyo wixii isku soo bedbedeli jiray ciidamada nabad ilaalinta u joogta. Taa beddelkeeda waxa weeye oo uu qolada nabad ilaalinta u joogta uu xukunku ay u hayaan uu ka dhammaanayaa dabayaaqada sanadka 2000 iyo weliba sidoo kale 26-ka. Marka intaa wixii ka horreeya waxaa lagu yiri Soomaaliya waa inaad ku dhammaysataan wixiina Haddii kale sidii ay ula wareegtay Afghanistan oo kale, waddanka loo yaqaano Daalibaan, Afghanistan ay Daalibaan ula wareegtay oo kale ayaa laydinla wareegi doonaa. Markaas taasi ay uga baaqsadaan waa inay sameeyaan tallaabooyin muhiima, kuwaasi oo noqonaya in Soomaaliya macnaha laga qabto doorashooyin. Okay, doorashooyinkii haddaba waxay yidhahdeen waxaan doonayna inaanu ka qabanno Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba sida oo kale Banaadir. Waxaa diiday ninka loo yaqaano Axmed Madoobe ee Kismaayo jooga iyo ninka Garoowe jooga ee la dhahda Deni. Labadoodii maadaama oo ay diideen, waa in las keenaa nidaam kale, nidaamkaasi oo noqonaya in laga keeno dhinacii Somalilandna macnaha dad iyaga laftarkoodu codeeya. Dadkii haddaba waxaa laga dhex arkay dantii siyaasadeed cidda loo yaqaano Laascaanood. Reer Laascaanood waxaa la doonayaa in haddaba sawir kura lala galo. Sawirka kuriya lala galaya waxa weeye, wala imika eeg, aan dayn dib u yar noqono. Maalintii dhaweytoole Xamse markuu yimid waa kii ugu dhawaaqay maamul goboleed iyo waa kuwii ka wada hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu Ingiriiska ku hadlayay adduunka waxa uu sheegay in Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland, ay ka mid tahay. Marka waxay doonayaan inay hal shimbir, inay laba shimbirood ay hal dhagax ku wada dilaan, taasina ay noqoto maxsuul iyaga usoo baxa oo wanaagsan oo ay meel ku maraan. Marka waa in ay yidhaahdaan Laascaanood oo ka mida Somaliland ayaanu haynaa oo doorashada aanu ka qabannay, maadaama oo doorashadii aanu ka qabannayna dadkan kale waa gooni ogooso, oo hadhow markay helaan macnaha dowladnimo buuxda Somaliland dagaal lagu soo qaado oo la yidhaahdo waa dad gooni ugoosada. Adduunkana gooni ugoosad lagama ogola. 100 jeer baa idinku celceliyey, innagu Soomaaliya kamaynaan go'in. Eeg hadda inaad hadalkaas la fahnaa muhiima. Hadal iyo hilbaba kala qalan bay Soomaalida ku mamaadaa. Somaliland kamay go'in Soomaaliya. Somaliland gooni bay isku taagtayo wixii iyadu xaqa u lahayd 60kii ee ay tuureen ay xooreen, wixii bay imanka Somaliland ay la soo kala baxeen 91kii. Marka horta inaad taa isla fahnaa muhiima. Meesha loo yaqaano Laascaanood waxaa ka soo socda in ay berri toole iyaga oo caaya Xamse iyo Xasan ayaan idin tusi doonaa oo leh war wuxuu beenayaal bay ahaayeen, sababtoo ah iyaguna dantooda siyaasadeed bay arkayaan, dadkana waxay rabaan inay qadiyad ka hadlaan. Markaa qadiyad iyo siyaasad meel ma wada galaan. Eeg hadda, qofku hadduu siyaasi yahay siyaasadiisaasuu uu ka hadlayaa, qadiyadda uu aaminsan yahayna qadiyadda waa wax caama oo ka dhexeeya dal oo dhan. Markaa siyaasadduna waa wixii la doonaya in wax lagu maamulo oo wax loo gaaro. Markaasi dadkeenna inta badan way iskaga qaldan yihiin labadaas, iyo waa qof qadiyad leh, hebel waa siyaasi, waa waxyaaba fara badan oo isku isdhexgelaya jira. Qofku isagoo qadiyadiisa wata ayuu siyaasadiisana doonaya inuu ku dhex maro, sababtoo ah changing the nation through education wax la dhaaba isticmaalay. Dadka Laascaanood degan iyo Xasan Sheekh iyo Xamse oo berritoole isnacay baan idin tusayaa, sababtoo ah waxay ku wada hadlayaan waa qadiyad iyo siyaasad.